Etoobiya tabar hadda noogu soo duusho ee bad Soomaaliyeed ay ku qaadato, markaan aan fiiriyo internal politicskeeda waxa ka dhex jira, waa ku celinayaa. Abiy waa mayor of Addis Ababa. Addis Ababa buu ka taliya haddeertaan. Gobolka Amxaaradana ma xukumo, ka Tigreegana ma xukumo, ka Oromadana ma xukumo. Waa nin Addis Ababa hadda ka taliya. Awooddiisa hadda asna naftiisa wuxuu ku aruursaday almost annaga meeshii aan late 89-kii meelihii aan maraynay hadda maraysa Etoobiya. Annagaa ka prospect badan marka, annagaa ka fursad badan, sababtoo ah iyagu waa multi ethnic national oo Mingistana uu isku dayey inuu dowlad dhexo xoog badan ku hayo, waa ku hay waayey. Jabhadiyaa ku kacay. Qoladii Tigreega ee Meles Zenawi hogaaminaya markay imaadeenna inay federal, ethnic federal sameeyaan isku dayeen oo la ictiraafo identityga qowmiyaadka oo sideeda inay u jiraan, maamul federaal la sameeyo. Ayagiina waa shaqay weyse. Abiy wuxuu rabaa hadda inuu centralizationkii soo celiyo oo hal meel Etoobiya laga xukumo ka dhigo, mana ka dhigi karo. Gobolka isaga uu ka soo jeedo oo Oromada xataa ma xukumo haddeertaan. Jabhadda OLA ugu xoog badan, OLF-ka ugu xoog badan. Marka laakiin fashilkeeda annaga dhib ma nagu yahay? See u dhacay ku xiran tahay. Haddii si dowlado ay u noqdaan modelkii saan sheegnay Yugoslovakia u noqdaan oo si nabada uu ku dhaco kala baxooda, dowladahooda ku baxaanay, inaan ka magan galna dhibka waa laga yaabaa. Laakiin hadduu si violent ku dhaco, markaas anima saadaali kara say wax noqon karaan. Dhibaatada way ka cuslaanaysaa, fashilka ayuu ku imaanaya. Annaga hal ethnic aan nahay, challenges ayaga ka dhexeeya, lugaha waa isku dheganahay, dowlad goboleed, dowlad dhexe, loolankay kamid tahay adduunka. Adduunka peripheryga iyo centerka mar walba waa is haystaan. Laakiin sida ayaga cadaawadda isku hayaan ay u kala luqad duwan yihiin ama historical injustice ka dhexeeya, cadaalad darrada taariikhiga, iyo midda hadda isku hayaan iyo sida hadda isku gumaadayaan. Hadda fiiri gobolka Tigreega, meeqaa la dilay? Milyan qofaa la dilay ku dhawaad. Macnihii sida ayaga isku gumaadayaan iyo cadaawada ka dhexaysa annaga nagama dhexayso. Annaga hadda waxaan isku haynaa how we come together. Soomaalidu waxay isku haystaa inaan fahno waa dhalinyaro, how we can come together, see isugu imaan karnaa hadda isku haynaa annaga. Ayaga laakiin they are falling apart, way kala socdaan, dad kala tegayo waayo. Annaga marka isku imaashihiia negotiation u baahan iyo leadership iyo compromise iyo dad political elite oo waxgarad ah oo gara kara. Marka annagaa regionka hadda markii la fiiriyo, Kenya markii laga soo tago, waxaan nahay waddanka labaad ee ugu prospectiga badan karaan nahay. Aniga diilaan qaba taas waaye, laakiin waxay u baahan tahay fikirkeenna siyaasadeed, aragti inuu isbedelo oo annagana oo hadda naga bilowdo. Dadka aniga keligay maahane, dadka oo siyaasadda hanka kale ama rabaane inay saan oo kale ula doodaan dadka dhalinyarada oo aqoon-yahanka ay jaamacadaha tagaan oo madaladan oo kale ay imaadaan oo su'aalo la weydiiyo oo lala doodo oo la dhegeysto fikirkooda oo la challenge gareeyo oo su'aalo la weydiiyo iyo kuwa xilka hayaba. Weliba aniga dee madaxweynaha wuxuu ahaan jiray markii hore nin open ahoo furan markuu banaanka joogo, sidii inuu ahaadaa laga rabaa hadda, oonan la controlin madashiisa, oon la dhihin dadka su'aalo mucayan ha loo soo dhiibo aan la dhihin. Dadka madaxda adduunka waa lala doodaa, waa lala discuss gareeya, waa lala debate gareeya. Laakiin Soomaaliya keliya ka jirtaa siyaasiyaan nahay, gurigaan ku xiranahay, markaan xukunka rabaan soo foocaya, koraan tegaya. Soomaaliya keliya ka jirtaa. Politicska waa shaqo public affairs waaye, la hadlo, la doodo, la jeediyo muxaadarooyin, debate la galo, aragtiyo la wadaago waaye siyaasadda. Laakiin ani siyaasiyaan ahay, last minute-ka qol ka soo baxa, meelaan ku aruursanahay, qofaan la hadlaa ma la arko, one on one keliyaan ogolahay dadka inaan kula sheekaysto. Waa meeshaas waxay ka jirtaa Soomaaliya keliya ka jirtaa. Waa mahadsantihin.